Aniga wiish bay qaatay, adinkaa ka burburay, wuu ila kacay, ilaahun baan dee nafteeda dilin.
Shaqaalahan oo ka mid ah shaqaalaha dekedda magaalada Berbera ayaa waxay sheegeen inuu dhaawacyo kala duwani ka soo gaadhay dekedda magaalada Berbera oo ay in muddaa u jiifeen dhakhtarka magaalada Berbera. Xaqii ay ku lahaayeen dekedda magaalada Berberana waxay sheegeen inay waayeen, waxaynay cabasho ka muujiyeen maamulka dekedda magaalada Berbera iyo kuwa shirkadda DP World, waxaynay baaq dheer u direen xukuumadda Somaliland.
Anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan, ka tirsan shaqaalaha dekadda Berbera, ku dhaawacmay, dhaawac iga soo gaadhay muddo imika sanad iyo badh laga joogo. Dhaawacaasoo aadinka igaga dhacay, muddo badanna cisbitaalka aan ku jiray. Maareeyaha iminka hadda loo soo magacaabay dowladda, xukuumadda uu soo magacaabay dekedda, dee nagama warhayn, nagama daba iman, cidina nagalama socon. Maamulka shaqaalaha iyagun baa noo yimi, iyagun baan ka heli jirnay wixii howlaha. Markii dambe dhaawacayga aan soo bogsaday aan u nimina, wax jawaabuna siiyey, wixiina waa idii xaqaya, waa idin siinayaa nama odhan, wakhtigaasaa helaysaana nama odhan. Wax alaala waxaa idin haynaa ma jirto buu inagu yidhi. Shaqaalaha inagu waxaan idin hayaa ma jirto. Shirkaddiina waxba nagama doonin, dowladdana waxba nooma saaran, ma odhan waa shaqaale meeshaan ugu imiye, dowladda ha siiso xaqeediioo ma meel marin. Shirkaddiina nooma meel marin oo shaqaale shirkad ka shaqeeya dekadda weeyaane xaqooda ha la siiyo oo meel mariyey ma jirto. Meella waxa yagii mala saarin, cidlo dhexaanu sabaynayna haddaanu nahay naafada shaqaalaha dekadda Berbera ee ku burburay maraakiibta ku cawarmay. Markii maareeyaashii ka horreeyey maareeyaha iminka jooga, meelaanu ka cawarnay way jireen, meelaha aanu ka cawarnay way jireen. Maareeyaashii hore dawadana way naga bixiyeen. Markii dambe aanu soo bogsanin, waraaqaagii intaanu soo qaadanay way noo xaqeeno si wanaagsan, wixii ayaga wana siiyeen iyadoo bilaa hadala oo bilaa dhiba, bilaa hawle, si mas-uuliyadda ku jirto. Laakiin maareeyaha iminka haddeer jooga loo soo magacaabay, annaga wax alaale waxaba yaraatay una siiyey ma jirto. Wax ballan uu noo qaadayna maba jirto haba yaraatee. De waan ku naafognay meeshaan ku awarnay, shaqadaydi waxay was dhintay iminka haddeer awoodayadii, wax xaquuqa haba yaraatee aanu hayno iyo wax xaqan midna ma jirto. Meel aanu raacnay iminka inoo saaran tahay maareeyaha dekaddu noo saarayna ma jirto. Dee sabayskaasaan ku jirnaa.
Warkaan kuu shiraa waxa weeyaan, waan ku jabay, waan ku dhaawacmay, wax xaq iyo xuquuqana dekedda kama hayo iyo shirkadda. Arrinkayadana waxaa baabi'iyey waa maareeyaha dekedda Berbera oo xamaalka loo soo diray baan u malaynaya, dee loo soo magacaabayba nin xamaashayoo xamaalah ku tiiqso oo weliba dhaawacmay oo haddana yidhi 3 bilood dekeddii ma soo geli kartid haddii aad xafiiska gobolka iyo ka degmadaba aaday. De ma garana meeshuu awooddaa kala yimi. Waraaqihii uu saxeexay 3da bilood lagu joojiyena waa kuwa kuwii ay u soo qoreen barasaabka iyo maayarka iyo xogayuhuna waa kuwa waanu haynaa. Xaqayadii iyo xuquuqdayadiina shirkaddaa isagaa naga lumiyey, nana hor taagan sida shaqaalayaashii kale macal lala wareegi lahaa ee la wareegtay, isagaa maanta na hor taagan macal noloshayadii oo dhanba. Makaxabaddaa laga soo xaqi jiray, wadaaddaa soo xaqi jiray, halkaasaa qofkaa wixii uu gaadhay lagu xaqi jiray, lagu sii jiray. Qaar ay naftu kaga baxdayoo uu ku fadhiistay koontiinar. Waxa xaqii dhigay maareeye Cali, Injineer Cali. Waxaayo wuxuu noo ilaali jiray shaqadayada, shilinkayadana macal wuu noo ilaali jiray. Iminka macal waxay maraysaa shilinkii inay tijaartu tiraaho markabkii kala badh ayaanu bixinaynaa lacagteedii. Horena umay dhicin tacriifadahayeediina macal siday doonaan bay ka yeeleen. Maareeyaana noo ilaali jiray, maareeye Cali baana nagu kala dhex jiri jiray annaga iyo ganacsatada.
Markii aan cawarmay laba koonteer baa iskuga qabtay. Markii aan cawarmay gaadhun baa lay soo saaray, warqadina DD soo raaciso daw. Markii aan dhakhtarka imina waa lay jara. Markii lay jaray, markaa lay jaraa DP World meeshii ugu dambeysay, cid kalena ima iman. Dhakhtarkaas sidaan dee anugu lacagtayda iyo jeebkayga isku daweynayay ayaa bogsaday. Markii aan tegey dekadii iyo maareeyihii berigii hore, dee kii hore xaqa dadka siin jiray, wuxuu yidhi anuu garama maayo dadkan. DP World markaan u tagnay waxay yidhi horta maareeyaa u taga. Markaan barasaabka u tagnay wuxuu yidhi maareeyaa u taga. Maareeyana wuxuu nagu yidhi anugu faraca baddaan haystaa, geelaan ma garanayaba. Haddana ayaa niman xaqudirir oo dhaawacyaga waxaan ka hadlay odayaala oo geelaha ka mid ah ayuu yidhi mar haddii waxaaba ka hadasheen 3 bilood dekadda ma soo geli kartaan. Waxa weeye waa suulkaa dhani go'an iyo mid halkaasoo gacantaasu labada gacmoodba midna waa go'antay, ta garabkana waa ka naafaan isnaahay. Inna laga siiyo dee shirkadda wadda magaalada dekadii qabsatay in wixii cawaraadna gaadhiya xaquuqdeedana laga siiyo.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.